Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda in marka dambe dadku hor yimaadaan xafiiskiisa ay yidhaahdeen canshuurna ma bixinin, mana yeelan, maxaa qabataa, naga soo baxa, oo asaga iyo dadkii deegaanka isku soo gacan banaanadaan. Taasna waa meesha ugu dambaysa dee burbur weeye runtii.
Madashiina Badbaadada Galmudug, halka shirar aad ka qabanaysaan magaalada gudaheeda oo mararka qaar laga yaabo in khatar amni aad wajahdaan sida dhowr jeer hore dhacdaba, ma awoodi weyseen inaad isku daydaan in madaxweynehi aad la fariisataan, cilada Galmudug ka jirtana aad u sheegtaan, maadaama Galmudug isaga keliya uusan lahayn?
Arrinta oo howlaha aan wadno oo madashu ay wadaahi kuma koobna oo keliya shirar halkan ee qorshe iyo ku talagal Galmudug ku saabsan weeye. Way ballaaran tahay. Ujeedkuna waa hal mid, waxa weeyaan Galmudug inay jirto oo inta aysan burburin madaxweynaha lagu qanciyo inuu banneeyo kursiga, ma sii wadi karo. Mucjisa hadday timaado, hadda ninkii da safar ka kaco oo meeshii tago oo ammaankii u dhaqaaqo oo jidka u dhaqaaqo, la yidhahdo war hadduu waa hurdaya, hadduu kacay, taas waa fiicnaa lahayd runtii, laakiin hadda ma noo muuqato. Arrinta marka ku saabsan isaga la fariisto, dee fariisadku in haddaanu madaxweynihii nin moog maaha, raggii wasiirada usoo noqday madasha ka mid ah, iyagoo xildhibaano ahaa, aqoon-yahankiyaa ku jira, waa ogyahay. Marka sida noo muuqata wuu u jeedaa, wuxuu islahaan malaynayaa bal horta intaad ka tegayso Farmaajo meel ku hubso fiican. Farmaajo markaad meel laguma hubsan karo, Farmaajo waddankiina xoog kuma qabsan karo, rabitaan wax kuma helayo. Midhaa dee raaxiibka isbiiri doonaano ma aqaan haddee midhaa isaga israaci doonaan, laakiin waxaan ka baqayaa dee israaciddaas intaan Farmaajo meeshii da laga eriyo uusan isagu raacin meeshiiba inay khatar kale oo ay sii jiritaankeeda ka shaksanaa moogiye. Anna marka de inaan niraano madaxweyne waxaad ogtahay makuu sheegaa, taasi micno ma samaynayso, saaxiibow.
Marka waxaad ula jeedaa danta Galmudug ee Qoorqoor waxaa kala weyn tan Farmaajo.
Shaki male taasi. Dee ma ogtahay xeero ama weelka waxa ka dhididaale wixii ku jira, ma ogtahay? Maanta dan Galmudug miyuu uga soo dhoofu Baydhabo u joogaa Qoorqoor oo u joogaa uu leeyahay Lafta Gareenow? Aan for your information ama dee xaqiiqadan waxa weeye, ayada xataa saddexda kursi maaha. Waxaa la isleeyahay hala abuuro awood cusub iyo isbahaysi cusub oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilgaarsiinta lagu challenge gareeyo ee la yidhahdo weli ha la sii jiido. Ma ahaane saddex kursi oo South West oo lagu dhegay oo guddigii heer federaal uu yidhi saddexdaas kursiyaan annaga aan habraacoodi aan annaga wax ka qabnaa, in la yidhahdo marka intaasaa loo iyo Galmudug baahida ka jirta dee, oo Galmudug xaaladda marka gurigaaga gubanaya oo dee qarka u saaran inuu ilmihii macalkaaga dhintaan, inaad tiraahdo saddex kursi oo South West, dee taasi qof kasta waa ujeedaa. Marka dee waa something oo qof kasta u cad inaan Qoorqoor dan Galmudug danna ka lahayn una maqnay runtii.
Ugu dambeyntii marka xalka Galmudug, maadaama guddoomiyihii madasha Badbaadada Galmudug aad tahay, muxuu ku jira ayaad isleedahay?
Madashu hadda insha Allah bilkariim waxay wadaa qorshayaal la xiriira baahida jirta, shirar aayaha looga tashanayo Galmudug oo waaweyn dee, oo dadka reaalada shirarkii shirar yaryaraadkii isfahamkii wuu soo dhammaaday, shirar waaweyn oo laleeyahay aayaha Galmudug ha looga tashado caasimadda iyo dowlad goboleedkaba ayaa jiraya baryaha soo socda haddii Alla idmo. Hadafka hal mid weeye. Dadka reer Galmudug dad ma ahan oo doqomeen ah. Madaxweynaha lama caabudayo cibaad ahaan maaha, service iyo dad in wax u qabtaa loo diray. Marka horta madashu ayadu waxay u taagan tahay ka badbaadinta Galmudug iyo ka gudbinta xaaladda khatarta ay ku jirto. Hal mid weeye, waa in dadkii la jiheeyo, madaxweynihiina lagu qanciyo. Ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa madashu waxay ku jirtaa xaaladahaas, shirar aayaha looga tashadayna waa qaban doonaa caasimadda iyo xaggiiba. Talada aan jeedinayaa laba xaba weeye. Horta dadka reer Galmudug inay isku tashadaan oo ay Galmudug siday u indhaxun tahay uma alale eh waa la iska soo gaari doonaa, hortana isku tashadaan waa kow. Labo, xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ee federaalka ah, gaar ahaan kuwa aqalka sare, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waad u jeedin maanta Galmudug xaalka ay ku sugan tahay, in ay madaxweynaha ku qanciyaan, la fariistaan, ay yidhaahdaan niyow bahashii ciyaarciyaartii waa ka baxday, jiritaankii khatar ku jira, bannee meesha ha banneeyo si loo abuuro. Taas bannaynta madaxweyne maxaa ka abuurmaya? Waxaa ka abuurmaya environment cusub oo markaas leeyahay sida waxa jirana ha la badbaadiyo, horena ha loo sii socdo. Laakiin hadduu sii joogo khatar weeye. Madasha waa run, madaxweynuhu wuxuu aada ugu mashquulay in uu yidhahdo madashii iyaysan hadlin, iyaysan shirar qabanin.
Yaan wax liga sheegin weye. Madashu waa dad reer Galmudug uu yaqaano oo capacity ahaan iyo magac ahaan iyo aqoon ahaanba uu garanayo weye. Hoggaan bay u tahay maahana iyadu intaas kaliya maaha. Marka dee madaxweynuhu wuxuu inuu qayb ka noqdaa solutionka Galmudug si iyada bay u badbaado. Runtii madashuna waxay ku jirtaa qabanqaabada shirarka aayaha looga tashanaya Galmudug, not only Muqdisho, Cadaado, Dhuusamareeb, Cabudwaaq, inta la gaari karo dhan runtii waan wadnaa. Marka way badbaadaysaa. Madaxweynuhu wuxuu ka dhigtay milestone. Hadda waa kuu sheegayaa prioritiska intay u yihiin, makuu sheegaa see Farmaajo nafta mishiinka lagu sii celiyaa, ra-iisul wasaaraha sidee loo carqaladeeyaa, madashii sidee loo hor istaagaa, yaa howlaha socda, yaa wax iga sheegay, maaha personal attack de, yaa aniga wax iga sheegay maanta, see xaalku u socdaa. Waxa weeye dee hortabintii marka xaggaasay naga jirtaa. Haddii marka uu saas yahay oo hadda uu joogo Dhuusamareeb, bahalkii maxaa dhahay, Baydhabo, Gedana warkeeda waaba la sheeg sheegaye. Haddii anagu meeshianba ku bixi doonaa, haddii alle madaxweyne ku-xigeenkan oo lawo jiraa. Marka inahaasi ku joogta Galmudug, Ilaahay ha badbaadsho, laakiin madashuna way ku howlan tahay. Madaxweynaha iyo xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ee federaalkana madaxweynaha ha ku qanciyaan meeshaasnu baneeyo.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba, dhar weeye xariira, dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin, dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan lasoo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado, dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.